Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka tegay Washington, dalka Mareykanka, halkaana uu kula kulmayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Arrintan ayaa haddaba waxaa la leeyahay waxayse sii raaceen ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba maxaa caddaynaya u dhow marka loo eego arrimahan? Aan kaa dabageeyo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ka hadhay wafdigii hogaaminayey oo iska soo diray, waxaanu ku hadhay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Okay, aynu ku noqono haddaba sanadkii 2025-ka madaxweynaha Somaliland baa waqti waqtiyada ka mid ah, biliha Octoobar iyo aduu ka horreysay, baa wuxuu tegey Imaaraadka keligii. Waa la waayey, waa la baafiyey, waynu ku daba xiiqnay. Ugu dambeyn markii 26-kii Disembar 2025 lagu dhawaaqay doorashadii, markiiba waxay sheegeen Israa'iil inuu barnaamij ka socday 9 bilood, madaxweynaha Somalilandna uu Tel Aviv ka soo degay. Okay, good, waa wax aad iyo aad u fiican. Maantana sidii oo kale Cabdiraxmaan Ciro wafdigii buu ka hadhay. Haddaba arrin kalea jirta oo madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu yidhi wadamo fara badan ayaa hal mar aqoonsanaya Somaliland. Ilaa haddan lama garanayo hadda garo oo meel uu joogo. Wadamada la leeyahay way aqoonsanayaan iyaga waynu haynaayo, dee waa wadamada siyaasadoodu Somaliland ay aqoonsan tahay, xulafada, waxyaabahaas. Waxaa kale uu sheegay in dowladda Mareykanka ay siinayaan heshiis aad iyo aada u wanaagsan oo ku saabsan macdanta, macdan naadirina iyada oo ay Somaliland taala. Dhanka kale dhowaan waxaa yimid, marka loo eego Africom ninka ugu sarreeya iyo xogay ku-xigeenka dowladda Mareykanka ee arrimaha dibadda, wadamada Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya iyo Masar, taasi oo ay dejiyeen xiisadii aqoonsiga Somaliland ka dhalatay. Maraykanku marnaba arrimaha Somaliland ma dhaleeceeyo. Donald Trump wuxuu yihi baaritaan baan ku samaynaya, waxyaaba fara badan baan eegayaa. Dhanka kalena waxaynu ognahay dowladda Israa'iil sida ugu weyn ee ay u lobby garaynayso Somaliland in la aqoonsado. Waxaa leeyahay baryahan dambe waxay aada uga mashquulsanayd sidii dowladda Mareykanka ay uga dhaadhicin lahayd, khaasatan Donald Trump. Waxaana leeyahay Donald Trump laftiisa ayaa rabay oo codsaday in lala kulansiiyo Cabdiraxmaan Cire. Haddaba Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, waxa uu tegay Mareykanka. Isaga warkiisa waynu haynaa. Arrinta ugu weyn waxa weeyaan arrintan fayl cusub iyo xog sireed oo aada u adag uu ka sido arrimaha Bariga Dhexe, Iiraan ma la weeraray, waxyaabahaas. Hadda Somaliland garo oo waa rukun kamida rukunada ugu waaweyn istaraatiijiyadda u ah dowladda Israa'iil iyo dowladda Israa'iil sidii ay uga adkaan lahayd ama awood ay ugu yeelan lahayd waxaa loo yaqaano Baabulmandabka, iyo in ay wadamo fara badan oo ay ka adkaato sida Masaarida oo kale, iyo sidii ay dhammaanba dhaqaalihayga halkaa maraya ay u ilaashan lahayd iyo kuwa Yurub iyo Mareykankaba. Mareykankuna arrintan aad buu danaynayaa. Waxaynu ognahay in uu Kenya dhinacan kaga yimid oo uu barnaamijkan wado oo aynu aragnay inuu saldhig ka samayso. Hadda waxaa jira warar soo baxayay oo dowladda Sacuudiga oo ka hortegaysay arrintaasi ay heshiis difaac la saxeexatay dowladda Soomaaliya. Wararkuna waxay sheegayaan in magaalada Laasqoray laga siinayo saldhig military dowladda Sacuudiga, iyada oo arrimaheega Yamanna ay halkaa kaga dhammaysanayso, ayna rabin Israa'iilna inay caloosha ama kelida kaga haysa midi oo ay halkan usoo fadhiisato Berbera. Si haddaba arrintaa looga hortago oo dowladda Sacuudiga iyo Turkiga gebi ahaanba meesha looga saaro, Turkigu caawu ku celiyey, intaasoo jeer buu ku celiyey, ma aqbalayno midnimada Soomaaliya, waxaa dhanteelaya kan kale balaayo akhriyayaa, maadaama oo khayraadkii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay farta ka saartay, baddii, dhaqaalihii ka soo geliyey, kalluun, macdan, dekedo, cir, dhul, wax kasta qaaday ku tidhi. Arrimahaasoo dhan waxaad ogtihiin inuu F-16 diyaarada keenay Soomaaliya. Dhanka kale waxaynu ognahay inuu maraakiib saddexa uu soo dhaqaajiyey, Sacuudigiina uu leeyahay ilagal Israa'iil aynu ka hortagno. Waxaa la akhriyay Masaaridii howlihii.
Masaarida tan iyo intii uu xogayaha arrimaha dibadda tegey ee Maraykanku hoos bay u yar dhigtay. Dhanka kalena madaxweyne Imaaraadka isna tegey. Wixii iminka Masaaridu aad aad uma qayliso. Si kasta oo ay tahay haddaba, arrimaha marka la eego, xaaladda Geeska Afrika halku maraya la eego, Bariga Dhexe halku maraya la eego, istiraatiijiyadda Somaliland iyo dhuleed la eego, Somaliland iyo dalkeyga iyo dadkeyga siday u horumarisay, waxa aada u muhiima madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex qodob oo aada u muhiima ayuu qaatay. Horta kow, marka uu dunida la hadlayo, jaraa'id, saxaafad, meeluu lecture ka jeedin, wax kaste, madaxda caalamka wuxuu u sheeg gebi ahaanba meesha wuxuu ka saaraa waxa la yidhaahdo "nacaawiya, dal waxaanu nahay caawima u baahan". Taa meesha gebi ahaanba uu ka saaray. Waxa uu ku bedelay: waxaan doonaynaa inaan wax wada qaybsanno, annagana maalgelin nagu samaysaan, waxaanu haynana idinka iibino, waxa aad haysaan naga iibsaan. Somaliland waxay haystaa istiraatiijiyad, waxaa kaloo haystaa macdan, shidaal, dhaqaale iyo waxyaabo fara badan. Waxaa kaloo iyada meesha ka saartay wixii la odhan jiray barnaamijkii laysku mashquulin jiray ee dunidii, maaragtay, cimilada xumaatay iyo dhaqaalaha lagu cuni jiray iyo NGO-yada iyo hay'adaha. Tiina kama hadlo. Dhanka kalena Somaliland sideedaba wuxuu kala hadlaa dunida aqoonsi, horumar, ammaan, dhaqaale iyo wax wada qabsi. Totally-ba gaajo iyo faqri iyo waxaas kama hadlo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan madaxweynaha Somaliland arrintaasi. Taasina waxa weye siyaasadda maanta Donald Trump uu ku shaqeynayo ama adduunkiiba uu ku shaqeynayo, in wadamadii gacmo hoorsiga u bartay Soomaaliya iyadu meeshay tagta waxay leedahay hubna siiya, dhaqaalana siiya, lacagna siiya, ciidanna siiya, maxay noo tababara, waxaan wax ku qabsanana siiya, gaajaana haysa, abaar baana haysa, kanaana haysa. Arrimahaygii abaaraha Somaliland guddi bay u saaratay. Guddidaasi dadkayga dhaqaalo ku ururinaysaa, dowladdu waxay ku taraso, Ilaahayna roobkiiyo dee wax la weydiisanaya halkaas. Laakiin dunida looma soo bandhigayo wixii gaajo iyo faqriyo oo waa la shaqaysanaya. Haddaba arrimahaasi maxay tahay? Dowladda Imaaraadku aad bay ugu lobby gareynaysaa. Hadda madaxweynaha Somaliland waxaa laleeyahay wadamo fara badan buu la shiray. Hindiya ka mid ah, Chile, wadanka la yidhahdo Argentine, Morocco, waxaa laleeyahay wadamo fara badan ilaa Japan iyo Bangladesh iyo Thailand, Ethiopia waa horey u wada hadleen. Wadamo aad u fara badan bay arrintii meeshii ku wada hadleen, waana sababta keentay inay dowladda Sacuudiga iyo dowladda Turkigu ay aada u qaylinayaan iyo xulafadii Soomaaliya. Waxaa qayle iyo baxasaana waxa weeye Somaliland yaa la aqoonsan. Hadda waxaa leeyahay Maraykan buu tegey, halkaana waxaa la rabaa in Donald Trump lagula soo wada hadashiiyo, in arrinta aqoonsigana farta laga soo saaro, kadibna Donald Trumpna uu ugu dhawaaqo Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa. Runtii waxa uu madaxweynaha Somaliland yidhi arrimahan maanta arrimeenu waxay hor yaalaan miiska ama maxay tahay meesha loo yaqaano White House-ka ayay hor yaalaan. Aqoonsigii Somaliland runtii way dhammaatay xilligii Soomaaliya laisku sii harsanaa. Meydkii ama baktigii lugta ugu xidhnaa Somalilandna waa laga furay. Israa'iilna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Madaxweynaha Somalilandna dadaalka uu bixinaya aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Shacabka Somaliland siday gacmaha isku qabsadeenna guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan kuu salaamay. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamay.